Ilan oo suuqa Bakaaraha, gaar ahaan intan dhexayta isgooska Cabdilashideey iyo saasoo kale masaajidka Daawada, iyo wayba ka dhiday dhibaato eedan xooggan, taasayti oo sababtay qaraxyo meelasayti la sheegay intii oo la dhigay. Tirada guud oo khasaaraha deri marka lan fiiri dadka ka naf waayeen iyo wayba la sheegay intii hal qofood oo ka mid ahay waardiyaalka suuqa Bakaaraha ee uu sameeyay uu ka dhamid, siduuse sheegay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee waana qaabilsan umuuraha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Diiriye Yabo, kaasoo warteelada kuladowi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Waxaan taaga joognaa Bakaaro, meeshii dabka uu ka kacay xalay aroortii. Sidaad arkaydiin, waxaa ku howlan halkan maamulkii gobolka oo dhan iyo ciidamadii maaragtay amniga waa iyo debdebiskii gobolka Banaadir, kii Hormuud, kulli waa ku jiraan. Waxaana loo soo gurmaday sidii loo dami lahaa dabkaas, sidii loo dami lahaa ayaa loo soo gurmaday oo dadka maaragta hantidooda loo badbaadi lahaa. Dab xoog badan ayuu ahaa, laakiin hadda waa lagu guulaystay in la damiyo, meel gebangaba ayuu maraya. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinka soo gurmaday iyo debdemisyada maaragtay debdemiska Hormuud iyo midka gobolka intaba, sida wiilashaas ay u dadaaleen xaqiiqatan, waktina ay u geliyeen sida dadka hantidooda ay u badbaadi lahaayeen. Ciidamada ammaanka sidoo kale iyagana waxay ka qaateen qayb xoog leh ay ka qaateen. Halkan waxaa nooga tegay hadda guddoomiyihii gobolka, maamulkii gobolka oo dhamma waa yimid meeshan, ogayihii guud oo gobolka Banaadir nala jooga. Marka waa ku qasbannahay inaan dadka hantidooda iyo badbaadinno. Kuwo waxaa jira dhagarqabayaala oo khawaarij la yidhaahdo oo u diidan dalkan degganaasho u diidan, oo marka tabartoodii ay yaraatay oo nolol u diiday dadkii, nolol iyo maaragtay nabad intaba u diidan, oo tabartooda marka yaraatay isku dayaaya wax kasta oo ay dadka ku carqaladay karaan inay ku carqaladeeyaan. Laakiin xaqiiqatan taas waxay ku tusaydaa inay nafilcaari yihiin. Waxaa hadda ku dhintay, dadka ku dhintay inta la ogyaha waa hal qof, nin ka mid ahaa goobaha hadda ay qaraxa hor dhigeen oo waardiye ahaa ayaa meeshii asagoo ka daba ordaaya oo meesha waxay soo dhigeen qashin u moodoo le, maxaad qashinka meesha u soo dhig, uu markuu saan u fiiriyey ku qarxiyey. Marka tabartooda intaas maaragta marayda, ayadana hadduu Ilaahay yidhaahdo waa dabar jaraynaa. Maalin dhowd waa ogeydeen sidaanoo kale ayay suuqa Bakaaraha wax dhigeen, waana la soo qaqabtay dad badan oo ayaga ka mid ah, shabakadaas ka mid aheeda. Hadda maalmaha soo socda lasoo bandhigi doono, hay-adaha ammaanka iyo maxkamaduhu soo bandhigi doonaan. Marka waxay diidan yihiin oo aad arkaydiin oo kaamerooyinka la xiraayo iyo waxaasoo dhan waxay ula dagaalamayaan, waxay diidan yihiin in la arko. Marka marnaba loo joojin maayo, waana laga shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadkana waxaa la rabaa inay fooljignaadaan oo ay iska ilaaliyaan dadkaas. Qof ay u socdaan oo gooniya ma jirto. Halkaasay ku soo aruurtay maaragta laamiyada iyo guryaha hortooda inay wax dhigaan ay ku soo aruureen hawshoodu. Baaritaankiina waa socdaa, weli ma dhammaan, laakiin intaas aan idiin sheegaan rabaa hadda inaan ku soo koobo.
Siduus warteelada sheegi waana goobta saytius haderi gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Diiriye Yabo iyousa sheegay intii tirada khasaaradanka oo qofkaa sayti hadeeri markale kareeba inta kale, laakiin khasaaran hantiyadeedyana baaba xoogan yahay kadeeri, siduu sheegeen ama waxaana ku mid ahay dadyowgii kanolaya Bakaarahana sayti waana ka ganacsaday dhibaatadaasna hadeertii sheegeen hanti eedan badan iyo ka khasaartay ilaa iyo nayti shan guriyan laka qiyaasay intaata dhibaatada hadeerti, waana meelinka dambooye ee gurmudka kaasayto iyo anfideen Hormuud Foundation iyo saasoo kale gaadiidka dabdamaska ee maamulka gobolka Banaadir.
Wallahi dhibaato adigo zaa'ida ka dhacday dhinacan oo Xaaji Bariire iyo Gaatimow iyo Xaaji Bariire Maxamed Xuseen dhankaas iyo luuqad dabaq dhinaciis Adi waxaa dhinac dhibaat badan naga dhacday, alaab badan maanaa hadda waa bixinay, adi waa dadaalnay adi insha Allah. Alaab badan oo joos iyo waxaas, dhegyar iyo sanjabiil iyo heel iyo qarfo iyo adi waxaas sawiib iyo waxaas oo dhan maanaa banaanka baqaaryaal kalan geelin saaki lixaad waa dadeen abaar adi ilaa 3 saac mal.
Dukaamada badan oo dhibaatada hadeerta meel ka gadaay?
Dukaaminka badan adi kabo iyo dhar iyo maxaa la dhinaca heel iyo joos iyo sawiib iyo dhegyar waxaas aa lagu waasna aa lagu gadaa, joos iyo dhegyar, baqaash iyo alaab kawayaal iyo waxaas lagu gadgadaa insha Allah.
Intaasaan badan.
Intaasaan badnaa.
Markii la qiyaasa marka khasaaraha inka badan oo hanti ahaan oo dadka hadeertii markii la qiyaasa ilaa imee dukaan camal laga qiyaaso karo?
Adi saddex meele ilaa adi waxaan arkay saddex dabaq iyo adi saddex baqaar oo waa alaab waxaasno, saddex dabaq iyo alaab kale oo adi baqaash iyo waxaas loo gadgadaya arkay.
Aad shakhsiyan maadaama ganacsatada aad ku mid tahay, wal dhibaatada koo deeray miiska kiika ama meelada goobta ganacsi?
Maalmaha miis ma ku jiraan. Ani macnaha waa dadka le caawin maayo, miis iyo waxaas miligan dadka le hadda soo caawin maayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyana meelaha hadeereen, waana yoo in sheegeen bulshada intii oo dhibaatada iyo hadeertii oo ka tacsiiyeen. Saasoo kale wayba goobroogayay gudoomiyaha degmada Howlwadaag uu soona sheegay intay khasaare iyadan xoogan hadeertii dadka shacabka ah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa suuqa Bakaaraha, qaybta Cabdalla Shideeye, oo dabsaaka 10-kii saac ka kacay. Waxaan rabaa wixii rabooda waxaa bixi doona guddoomiyaha, guddoomiyeyabaha bixi doona guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo gurmud noogu yimiday. Guddoomiyihii gobolka waa noo yimiday, xoghayuhu waa noo yimiday, gobolka gurmudkiisa oo dhan waa taagan yihiin, degmooyinka waa taagan yihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo intaasoo dhan. Markaan u mahad celiyey kabacdi, wixii rabooda waxaa bixi doona insha Allah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa bixi doona insha Allahu tacaala. Marka wabilaahi towfiiq.
Meelahan oo khasaaradaasay eedan xooganayti ka dheedii iyo saasoo kale wararkii kala ha kasii kororo waybaysan ku guludi doontaan, waana isin kala dareeri doontaan Wartelka Arlaadi. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, suuga Bakaaraha, beledka Muqdisho.